Salaan kadib, runtii sharaf weyn bay noo tahay dhammaanteen. Waxaa qiimo weyn u sameynaysaa horumarka iyo geedi socodka ay waxbarashadu ku jirto, iyadoo ku jirta dadaallo fara badan sidii macalimiinta macalimiin loogu soo saari lahaa dugsiyadeena iyo goobaha waxbarasho ee dalka ka hana qaaday. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa macalimiinta soo dadaashay ee waktigoodii adkaa, iyagoo dhanna macallinka ah, dhanna ay ka soo qaateen aqoontoodii inay kororsadaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka ay soo galeen. Waxaan ugu hambalyeynayaa ka go-naanshaha ay la yimaadeen. Waxaan ugu hambalyeynayaa maanta inay joogaan maalin ka mida maalmaha hiigsanayaan oo leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa macalimiintan, macalimiintii wax soo bartay ee iyaguna waktiga siiyey inay fursadoodaasi gaadhsiiyaan. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, waxaad gudateen waajibaad iyo mas-uuliyad qarannimo. Mar saddexaad waxaa mudan inaan halkan ugu hambalyeyno hay-adda Save the Children oo runtii qeyb weyn ka qaadatay maalgelinta iyo dhammaan maalgelinta macalimiintan iyo dhismayaashoodaba, iyagoo oo qeyb ka ah heshiisyada ay wasaaradda kula jirta mashaariicaha horumarineed ee waxbarasho ee dalka ka socda. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Intaa markaan hambalyo kaga tago, macalimiintu maanta halkan waxay u joogaan iyagoo aan aaminsanahay inay soo qaateen dhammaan akhlaaqiyaadkii macallin looga baahnaa ama bare, inay soo qaateen habdhaqankii iyo mas-uuliyaddii macalinimo oo ay kow ka tahay. Qofku markuu macallinka loo diyaariyo, wuxuu garanayaa halkuu ka bilaabayo oo ah galaaska. Halkuu markuu bilaabayo, waxaa loo baahan yahay macallin diyaarsan oo u diyaarsan maadada uu dhigayo, oo u diyaarsan yahay casharka uu maalintaasi dhigayo, oo lesson plankiisu diyaarsan yahay. Waxaa ka looga baahan yahay macallin kalsooni isku qaba ama self confidence, oo isku kalsoon, oo markuu fagaaraha soo istaagay macallin ardayga waxu barayo aan baqin, aan khajilin, si aanay u noqonin macallinkaasi inay ka khalkhalaan wixii uu dhigayay. Waxaa kaloo macallinka looga baahan yahay hogaamin inay ka muuqato, si ardayga waxu baraya u noqdo arday hogaamintiisu dhisan tahay, uu ku dhiiradaa wuxuu doonaya inuu barto. Macallinka waxaa looga baahan yahay inuu ardayga tuso ka qayb qaadashada aqoonta galaaska ama class participationka, oo ardayga la baro inaanu macallinkuna dhegaysan, laakiin ardayguna uu ka qayb qaadan karayo aqoonta markaasi uu bartay ama waxa la barayo, si ardayga loo abuuro arday ka qayb qaadanaya aqoontiisii, imtixaanaadka la gelayana aan ka biqin. Macallinka waxaa kaloo looga baahan yahay inuu isagu diyaarsan yahay akhlaaq ahaan, maskax ahaan iyo jir ahaanba, oo macallinku isagoo labisan inuu galaaska soo galo, si uu noqdo macallin dareysikiisu dhamaystiran yahay, ardayguna ugu daydo macallinkiisii berihiisu soo noqdo. Waxaan runtii aaminsanahay intaasoo dhan inay ka mid ahaayeen teachers methodologyga soo qaateen. Doorka halkan idiin yaalla maanta, anigoo aaminsan inaad haydeen adeegayaal bixin waxbarasho oo macallimiin ah, haddana mas-uuliyad kale idin fuulaysa. Waxaa laydiin cumaamadayaa inay wasaaraddu idin aqoonsan tahay inaad dhammaysateen culuumtiinii macallinnimo oo halkan aad goon kuu xidhan tihiin. Waxaa laydinka doonayaa dadaalkii aad sii wadeen dadaal ka badan. Waxaa laydinka doonayaa mas-uuliyaddii aad hayseen mas-uuliyad ka badan. Waxaa laydinka doonayaa aqoontii aad barateen inay ka turjunto kuliyaddii tababarka macallimiinta aad ka soo baxdeen, eed waqtiga ku soo qaadateen, ee macallimiintiinu idiin soo garab istaageen. Waxaan kaloo runtii aan aaminsanahay intaynaasoo gacmaha isku qabsata mas-uuliyaddaa la wada hayo inay inoo soo baxayaan arday wanaagsan, inay ka faa'iidaysanayaan waqtigoodii, inay inoo soo baxayaan hogaamiyayaal ka soo baxay bahdeena waxbarashada. Maantana dalkeenu wuxuu ku jiraa horumar waxbarasho aada u ballaaran. 100% dadka hay'adaha dowladda u shaqeeya iyo dadka kale mas-uuliyiinta maanta dalka ka ah, dhallinyarta weliba u faraha badan leh, waa dadkii ama dhallinyartii wax ku baratay calankooda hoostooda. Waxaan aaminsanahay didiiladaasi maanta inay wanaagsan tahay, meel fiican marayso. Idinkana waxaan idin rajeynayaa mustaqbal wanaagsan, cilmiga iyo aqoonta sii wada. Kuliyadduna waa idiin furan tahay, kii kordhisanaya iyo kii kale aqoonta sii wadanayaba. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.